Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran kanaalkeena, kusoo dhowaada barnaamijkeeni socdaalka taariikhda. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa taariikhda dalka Qatar. Qatar waa dal Carabeed, waana boqortooyo buuxda. Waxay ku taallaa ama ay dhacdaa galbeedka qaaradda Aasiya. Waxa uu xuduud la leeyahay dalkani waddamada ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn. Waxaa ku wareegsan badda Mediterranean-ka, waxaana loogu yeeraa ama loo yaqaanaa gacan biyoodka Bershiya. Sidoo kale dalkan waxaa ku wareegaysan gacanka Qatar. Dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa 2.5 milyan oo ruux. 310,000 oo ka mid ah dadkaas waa muwaadiniin u dhasha dalkan. 2.2 milyan oo qof waa dad qaatay dhalashada dalkan, waana dad ajaanib ah. Bedka ama dhulka uu ku fadhiyo dalkan waa 11,571 kilomitir square, taasoo ka dhigaysa Qatar inay tahay waddanka 38aad ee ugu yar dunida. 3dii Sebteembar 1971dii ayuu dalkan xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu dalkan qabsaday laga soo bilaabo 1916dii. Lacagta waddankan laga isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Riyaal. Talada dalkan waxay ka go'daa boqorka. Boqorka dalkan waxaa lagu magacaabaa Tamiim bin Xamad Al Thani. Ra'iisul wasaaraha dalkan waxaa lagu magacaabaa Cabdullaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani. Caasimadda dalkan waa Dooxa. Dooxa waxaa la aas-aasay 1825tii. Dadka luuqadda Carabiga aadka u yaqaana waxay ku macneeyeen ereyga Dooxa geedkii weynaa. Caasimadda dalkan waxaa loo aqoon jiray Albidaa. Qatar waxay ka mid ahaan jirtay waddanka Baxrayn laga soo bilaabo 1783dii ilaa laga soo gaaro 1868kii. Qatar waa waddanka labaad ee ugu taajiriinta badan dunida. Gudaha dalkan waxaa ku nool in ka badan 30,000 oo milyaneero. Sidoo kale waddankan waa waddanka koowaad ee Carab ah iyo waddanka 12aad ee dunida xagga tartanka tabinta wararka sii daaya. Waxay leeyihiin shabakadda Aljaziira oo in muddo 7 sano ka badan tabinaysay warar lagu kalsoon yahay oo degdeg ah. Sidoo kale dalkan waxaa maalgashi ku sameeyey 39 dowladood in ka badan, taasoo caddaynaysa heerka uu gaadhsan yahay amniga waddanka Qatar. Lacagta waddankan taallaa waxaa lagu qiyaasaa 300 oo bilyan dhanka ajaanibta. Dalka Qatar waxay leeyihiin baqaarka ugu weyn dunida ee laga qaado qalabyada raaxada, moobilada, dharka iyo wixii la mid ah. Baqaarkaas waxa uu ku yaalaa magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxaana lagu magacaabaa Harrods. Nolosha dalka Qatar waa mid u baahan dhaqaale. Haddii aad haysato dhaqaale aad ku noolaato, dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka noloshooda ay aadka u fiican tahay. Qatar iyo Khaliijka waxaa lagu imaan karaa nidaamka loo yaqaano sponsorship ama kafaalada. Markaad imaanayso waa inaad haysataa qof noloshaada ama shaqadaada kafaalo qaada. Haddii aad doonayso inaad carruur iyo xaas aad keensato dalkan, waa lagu ogol yahay, balse waxaa muhiim ah inaad soo buuxiso ama aad soo marto shuruudaha loo yaqaano jawaasaadka ama immigration law. Haddii shuruudahaas aad soo buuxiso, familgaada iyo carruurtaada waad keeni kartaa dalkan. Dhanka waxbarashada, dowladda dalkan waxay dugsi sare ku bixisaa qaab free ah ama bilaash ah. Jaamacadaha maadiga ah ee dalkan aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ugu badan jaamacado laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa jira meel la yidhaahdo Education City oo xarun u ah jaamacado badan sida Georgetown University, Texas University iyo wixii la mid ah. Jaamacadda Qatar oo ah jaamacadda dowladda ay leedahay waa jaamacad waxbarashadeeda aad u sarreyso, shahaadaduna tahay mid caalamka laga aqoonsan yahay, balse waxay u baahan tahay qarash aad u badan. Haddii aad awooddo inaad jaamacaddan bixiso qarashka ay kaaga baahan tahay, waxaad awood u yeelanaysaa inaad hesho waxbarasho tayo leh iyo shahaado caalamka laga aqoonsan yahay. Sidoo kale jaamacaddan waxaa ku heli kartaa scholarship inay dowladda ku siiso. Waxaan filayaa wax badan inaad ka ogaato muuqaalkeenna oo iska koobnaa. Halkaas ayaan ku ekeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.